Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda magaalada Jowhar, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kormeer waxa ay ku tageen goobo laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo lagu kordhinayo wax soo saarka beeraha magaalada Jowhar. Waxaana iskaashatada beeraleyda magaalada Jowhar qaybna ka ahaa kormeerka wasiirka ay mahadcelin u jeediyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle.
Beeraha waad aragtay inay ay gubteen qaarkood, waxay u baahan yihiin ceelal laga qodo beeraha, waxay rabaan matooro, waxay rabaan cagaf cagaf, waxay rabaan adeegii guud oo beeraha loogu shaqaynayo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo ahay guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Horyaal Weydow. Marka waxaa loo baahan yahay oo waa dhammaystiran yihiin, macnaha beerihii waa soo baxeen, waa tacab ay joogaan.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muude ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ka codsaday inay caawiso beeraleyda magaalada si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda beeraha.
Marna aad ayaad ugu farxaysaa oo waxaad arkaysaa quruxda beeraha ay qabaan, marna waxaad arkaysaa caqabadaha iyo dhibaatada jirta ay dadka beeraleyda ay rabaan iyo waxyaabaha ay codsanayaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ay garab istaagsan tahay beeraleyda magaalada Jowhar.
Mudane wasiir, maanta indhahaadaad kusoo aragtay xafiisyadii ay furteen iskaashitooyinka shanta ahaa ee Midnimo. Waxaan soo kormeernay, indhaha kusoo aragtay beeraleydii, kuwa hadda aan joogno iyo kuwii aan soo marnayba. Indhahaaga waxaa kusoo aragtay in kuwane halka kanaal ee keliya ee biyaha hadda ay ka socdaan waa hal kanaal. Beeraleyda guud ahaan Hirshabeellena waa ogtahay, webigu waa guray.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy ayaa waxa uu sheegay in beeraleyda magaalada Jowhar ay haysato caqabad dhanka webiga ah, islamarkaana Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ay u diyaarisay qorshayaal wax loogu qabanayo.
Yahay tacabkii lagu yaqiinay Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ee bariiskii lagu ammaani jiray, inuu maanta mirihiisa aad sidaas aad u arkaysaan, ee maanta uu yahay mid diyaarsan. Meelaha aad soo aragteen waad arkayseen beeraha galleyda, bariiska, bocorka, magaciisa wax weliba ee ay ka baxayeen ee nolosha taale ee wanaagsan. Waa meesha hadda lagu soo hadal qaadanaya ee la dhahayay adduunya ka joog Jowhar ama Jidda. Waa arigaasi arigii ciddii bixisay, waa qof fiiriyey ee fiiriyey ee fiiriyey. Maxaa yeelay markaad aragto nolosha maanta meesha taagan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.